Halkan waxaan arkay dee caawadoo rag buufinaya, nacalafkaygaan qaadaya, dee waan soo xaytay.
Waa haa Axmed, sorry, raali noqo.
Maya, waa wax dhib ma jirin. Haye, su-aalahaada bilaabo.
Ku jiraa, hayla hadlina please. Haye Axmed, soo dhowo.
Waa dhoway huno.
Xagee joogtaa?
Jarmalka.
Ana South Africa joogaa.
Waa dhib male dee. Waan isku imaan karayaa. Wiil heshiiyo.
Xaas ma leedahay?
Haa.
Meeqa xaas?
Hal xabo.
Tii labaad ma raadinaysaa?
Haa.
Meeqa ilmooda leedahay?
Wax ilme mali.
Oo ayadoo ilmo ku dhalin maxaa naa kale aa ka raadinaysaa oo xaaska isku cusub tihiin?
Dee waa caadi, mid kale in la raadiyo maxaa diiday, maxaa dhacay?
Okay. Hadhow aniga adoo aroos ku jirno naa kala raadinaya.
Hala gaaro xilliga dee, anu dhihi maayo dee aniyada markaan aroos kula galaan aroos raadinaya, ma fahamtay? Hadda aroos cusubna miyihii dee, gabar waa isqabnaa, laakiin wax ubad ilaahina ma kala siinin. Tii labaadna waan raadinaya.
Ha, laakiin ani aada maxaan ku dhahay maskaxdayda u yar tahay, nin oo liila haysto ma jecli.
Maskaxda waa lagu ballaarinaya, dhib malaadi, laa taqaaf.
Nin liila haysto wallahi ma jecli. Waa Ya.
Waasaca laga dhigay. Yaa.
Nin liila haysto amaba iga soo dhaxayo xaaska kala aada, ilmihii kala xanuunsan, nin ilmo kala dhalay ma rabiyo.
Waayo?
Nin ani bis ilmo aan u dhalay, ani bis i qabo aan rabaa. Ilmihii kala xanuunsan dhakhtaraan geynaya, ilmihii kale iskuulkaa liiga yeeray madrasadaas maanta
Dee ilmo kale mabuu dhalin, mabuu dhalin?
Way u dhalaysaa, xaasku wuu qabaa maaha.
Weydii imse sana isqabeen de, weydii.
Imise sanaas qabtaan?
3 sano.
Lacala haddaa xataa ani i guursato, ayadina waa qabtaa, ayada dhankeeda ka dhalay, ani dhankeeda ka dhalay.
Dee hadduu Ilaahay ubadkeena miyaa la diidayaa dee? Aday ilmaha yah.
Ha, laakiin ma fiicno nin ilmo kaleeto haysto, naa kale haysto, inaa ani aan iswareeriyo, ayadii aan wareeriyo.
Maya, labadiina isma wareerinaysaa, muhiimadda heshiis waa horta, ma fahantaad? Aniga hadda haddaa heshiino, iyadana dhibmale, waa heshiinaysaan dee, gabar walbaan reerkeedii dhaqanaysaa dee.
Walahi waa jareynayaa, runa umaleeyaa, caadi oo masaarsanahay. No, ma rabo ani ninaa qabo.
May, go-aanka adaa iskale mar walba abaayo, qasab ma jiro moogtay, laakiin yacni aniga intaan wax kuu qaran lahaa qofka, anagoo haddii labadeena isdhex gelin haddaa been kuu sheego, hadhow beenta ma soconaysa moogtahay.
Ha, laakiin wallaahi culeysay igu tahay nin naa qabo inaan la hadlo, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, culeysay igu tahay. Waay ani aada u maseer badanahay. Wax baan dareemayaa ma garanayo.
Dhib male, haddaa maseerta, maseertirkaa diyaar waay noo, ma fahanti? Waa lagu maseertiraa mar walba, lagu raali gelinaa noo.
Ani stress ma rabi, ciro ma rabi, dhiikar ma rabi, sokor ma rabi.
Waxaas dhan waa laga, waxa ka xanaaqo dhan waa laga ilaalinaa. Gabadhaas bis ogolo waa in lagula qabo. Hmm?
Bal horta wax kale isweydiiya. Waaba horta number one, quruxdii goday gacalo. Horta dhegaysta, waraa idiin sheega. Maanta hadduu halkaa soo fadhiisan lahaa ninkan, horta gacanaa u taagan saluuta, because hadduu halkaa soo fadhiisan lahaa, dhihi lahaa naag ma qabaa, dhowna dhihi lahaa naag waa qabaa. Horta taa credit baa ku siinaya, maasha Allah. Ta kusii xigtana, gabadhaad raalli ma kaaga tahay, Axmedow?
Haa.
Inaa gabadh kale guursato?
Haa.
Way ku fasaxday?
Gabadheed markaan guursanayan kala hadlay baa anigu ku yiri haddaan dhalow lacala waxaas dhan oo ka hadalnay, wax yani xaggeeda buuq ma ka imaanaya.
Hadda right now ma ku fasaxday?
Right now wax Dhibaato ma jirto xaggeeda, iyada wax dhibaato kama imaanayso.
War Ilaahay amarkiisa, haye. Haddaa maanta Ilaahay quruxdii goda isugu kiin daro oo calaf maalkanaad keenee, maalkaasaad ugu tegee. Adigu horta aan ku faduuliya inaad horta Soomaalida, adigu xagee baad kasoo jeedaa, Axmedow?
Anina naftarkayga dowlad deegaanka kasoo jeedaa.
Oo
Laakiin fiiri, xaaskaaga waxay kula joogtaa German.
Ha.
Ani German see ii geeni markaa?
Dee sida laisu geen jiray dhimana lagu geenaa.
Ani ninkayga inaan hal meel ku wada noolaanaa rabnaa.
Waa lagugu noolaa, wax dhib ma jiro. Meeshan waxaa waaye waa laisgarab degaa, ma fahanta?
Jarmal ma ogoshahay nin laba naag qaba inay oo sharciga laba naag Jarmal ma ogoshahay, dowladda Jarmal?
Meelaan Fiiri, Jarmalka yani annaga gaaladan si isku guursan, annaga saan isku guursan, isku system ma nihin maahano.
Ma sharciga igu keenay, sharciga Jarmal igu keenay.
Dee sharciga islaamkaan kugu keenaya.
Sharci islaamka ma aha, sharciga dowladda see sifada igu keenay.
Sharciga dowladda Fiiri, anaa hadda meesha doonto joog, haddaan meeshaas yani kugu yimaado isku soo guursano, yani waxaan samaysanaynaa yani warqada oo guurka samaysanaa maahano, nikaaxe.
Ani horta number one ma jeclin ninkaygiina ani kala fogaano.
Ayaahe, naan ku qabsada quruxdii.
Horta warka ma ku dhameeya dhegeysaadi.
Naa ninkani waa nin fariide, sug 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 sug. Quruxdii ay sug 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 sug, habar yar.
Hay.
Anaa kaa weyna, sug sug sug, u kaadi u kaadi, naagaha maseerkii ku diline. Ilaah baa horta nin afar u baneeyey, ama uu kaa daba keeni ama uu kaa horeyni, ma fahantay? Ninkani waa nin rageed wale iyo bile. Hadduu wax kuu ogol yahay oo uu ku rabo muxuboy malaboy inuu kaa dhigaayo, gabadhiisina fasaxday. Bal horta albaabka masayrka in yar quful weyn inta soo qaada ku xidh. Horta bal u yara kaadi. Wuxuu qabto weydii, waxa uu sameeyo weydii, adduunka hamiga uu ka leeyahay weydii, maanta gabadh yar oo reer u shaqaysa baan ahay, maxaad igu soo kordhinaysaa weydii. Inaga dhig horta bal masayrka, horta bal meelaha inoogu xidhnaada, habar macaan. Yah.
Horta number one ba haddaa inta kale dhan ku qaadan lahaa, wax walba ku qaadan lahaa, number one waxaa ii muuqata naag.
Horta bal horta albaabka bows noo yara bows.
Fiiri hadda fiiri, Haddii naagta aa kuu qarin lahaa wax walbana yani aa ku dhihi lahaa saasaa kuu sameynaya, wax walbana diyaar aa ku dhihi lahaa, beentaas waa igu qaadan lahayd mahano, laakiin in runta kuu sheegayna way diidaysaa.
Wallaahi ma garanay, haddii anoo caadi ah soo galay leefka qandhaa i hayso. Waa xanaaq, ma garanay, waa jiray, ma garana inaan ku dili doono umalayna haddaa isku saddexaad lacala.
Way qadho alla masayro waa bahawas.
Naagta hadda inuu qabaa ninka mooda oo naagta ila qabo.
Horta bal dee sugda habar aan baakin karayno.
Haddaaba niyeysatay moodiba dee saasaa isku guursanaa, hawsha dhan naga joojino waxaan su'aalaha
Axmedow sug, Axmedow sugdee.
Haye.
Habaryarey, waan baarkin karayna. Horta bal hadhow baad la soo baxaysaa. Bal xumada kaarjabin baa siinaa. Bal horta su'aalo badan weydii wiilkan, bal wax weydii.
Okay, maxaan ku weydiiyey?
Horta bal wallaahi maanta dhan shaydaanka lama naarin.
Acuudu
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku saliya dhammaantiin, please. Xagga hoose oo dhan maanta dhan laguma salin, waayo meel khayr lagu sameynayo aan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salin khayrba kama soo socdaba meel waxaan ya. Markaa horta bal wada aamusa, bal weydii haba macaan, ku diko kab u geli, ha kaa carar xataa.
Maseerka iska yar hilmaan, wax kale i weydiino.
Ani naagta hore kuma dhahayo. Maxaan ku dhahay, see isku tihiin inaa, maxaan ku dhahay, inta badan ragga Soomaaliyeed markay gabadha guursadaan outing ma geeyaan habeenka, maxaan ku dhahay, weekendiga oo kaleeto casho ma aadaan. Inaad xaaskaaga la soo socoto, inaad gacanta qabsato, inaad ku faanto, inaad laamiga la marto, inaa, maxaan ku dhahay, aa baxbaxdaan, ma jeceshahay?
Waxaa shaqadeeda waay baa ninkay.
Okay, maxaa romantic ma tahay?
Markaan shaqada ka imaado intaan qabaysan dharka iska bedela guri joogo, iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhahaba no si waqti nooga dhicin. Markaan shaqada ka baxo intaan guriga tegay iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhaha si waqti nooga dhicin, dharkayga badashaa, waa qabaystaa, banaanka waa baxna, hawo soo qaadan.
Iyada iga dhig, ha hadalkaas iyada dhig, wax kale iga sheekee, iyada ha dhihin.
Maya, saas idaysa xaaskaada dhihis maano, hadda xaadar waxaan sameey xataa kuu sheegaano, adigana saas kadaalika saasa noqonaya.
Okay, ha laakiin ayada ha iga sheekeynin waxeeda, lacala aniga adi ana iga sheekeen.
Haye.
Waa masayrkii oo guuraya. War iyada dhig, iyada ka sheekee, tanka waad ku soco.
Adigana diyaar waaye, ani hadda taa guurkiga ogolaatid.
Marka maseerka badan maa tahay oo dumarka taleefanada ka jabiyo oo yaa ku soo wacay, xagee u socotaa, xagee ka imaatay, xilligan doona aroos ma aadi karaa, 8 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa, 10 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa, albaabka ma isii taagnaanaysaa, furaha ma siinaysaa?
Aroos adow iyo waxaas waa iska ilaaweysaa horta, aroos iyo xaflad iyo sheekaas dhan waa ilaaway.
Waa u ilaaba.
Maxaa aroos iyo xaflad ka doonay? Gabaraa tahay, marwaa tahay, gurigaada joogta, aroos maxaa ka doonay?
Maxaa naga ficiga? Way aad dadku way aadayna xalfadaha la aadaa.
Naag faca adiga waxba kaama gelin, gurigaada iyo dantaadaad raacanaysaa. Laakiin anigu xaas ani aan qabo haddii family iyo wax hadday jiraan is okay, dhib male. Haddaan yani waqti hayna isku raaci karno isku raacaynaa, haddii waqti hayna iyada markaas waqtisan way tegaysaa. Laakiin aroos aroos iyo xaflad iyo waxaas iyo waa iska ilaawaysaa, anigu waxaas ma ogol.
Aroos iyo xalfad ma ogolid, ani lagu hego anaa iskale waa ku aadaa.
Adiga Waa haladaa iska, laakiin Ilaahay ka suko dee markaas ani mas-uuliyadda saartana mas-uulka ah. Ani ma jecli dee maanta in la yidhaahdo xaaskaagaa arooskaas joogtay, halkaasay tagtay, waxaas iyo no.
Ani lagu hego anaa iskale, markaan baxo arooska aa aado waa ifree waraqada iga daba keenay.
Maye, ma ku furay, ma aadaysid aroos.
Miidileel waa ma iga jibine.
Maye, ma ku dilay. Weligii aniga gabar gacan ma saaran, inaan gacan saarno waxaas ilaahay waa ka duceystaa, ma fahanti?
Waa baxahay, aroos waa aadaa, asxaabta aadayo, dadka aadayo, xalfad waa la aadaa oo muxuu waxaa lagu soo dejistaa niyadda, waa asxaabta lala soo hadi jir aniga adiga is ag tagnaan karno, sax?
Niyadda anaa kuu dejinaya, wax walba anaa kuu samaynaya, anaa niyadda kaa qoslinaya, anaa kaa xanaajinaya, anaa awshuu geynaya wax walba. Laakiin yani aroos iyo xaflad waxaas daa aada dembi iyo munkar mooyaane wax ma kasoo faa'iidaysa.
Kala
Waxaan sii koob kaafi aan sii samaysanaya, waa idin dhegaysanaya, kusii socda. Koob kaafi aan soo samaysanaya, ku socda.
Haddaad muxaadara tegaysid, sheekh imaanayo waa ku geynaya, ma fahantay, meel kasta. Laakiin
Axmed, waxaa jecelahay, fiiri, sheekh waxaaska waa aadaynaa insha Allah hakaasne. Waxaa jecelahay marka aroos aadayno odagayga inaa u geliyo labis khatar oo kaale iska arage, gacanta isqabsano aroos walba ama xalfad walba, ama Kowda Luulyo ha ahaato ama xalfada Galmudug, xalfada Ogaadena, xalfada Majeerteen, xalfada maxaan ku dhahay Somaliland, all xalfadaha Soomaaliyeed dhan inaa ani adoo gacmaha haysano aa aadno.
Ani adoo gacmaha haysan inaa meel aadna ma xumo, laakiin xaflad ma aha meeshaan aadin oon family waxaas ahayn. Xaflad kaleeta 18 May iyo 1da Juuliye iyo minaaminimtaas ani waxaas ma koray. Adna waxaas iska ilaaway.
Fiiri, Kowda Luuli waxaa xirnaa shaati cagaar ee oo suud cagaar ah xirna oo dhexda uga sawiran bishii. Ana waxaa xirnaa garan oo cagaar eh ama toob cagaar ah xirnaa oo dhexda bisha uga sawiran aan kusoo waxeeyey. Waa israacaynaa, gacanta isqabsanaynaa. Raalim ka tahay?
Xaflad mayaan ku yiri, wax kale igala hadal, laakiin xaflad may.
Fiiri, hadaa dharka xataa xirnayna waa kuu juus gareeyey shaati buluug
Waa ii juus gareysay, waa ku mahadsan tahay.
Toob cagaar. Xalfadda xataa markaa aadayno dhar isku match gareysana xirnaynaa, waa xalfadaha aadi karnaa, sax?
Bay ani waa kuu sheegay, xataa xaflad wax ku jecelno. Ani qoftayda waxaa jeclahay ani iyada bes inaan waqti isla qaadano, laakiin meel public iyo dad isku imaanayan iyo dad maalayacni aan waqti kaaga dhimanaya waxaas ma ku haystaan.
Ani ma rabahe nin aan maxaa ku igu faanaynin, xalfad ila aadaynin oo gacantii qabsanaynin oo maxaa ku dhahay xalfadda Somaliland, xalfadda Ogaadeen, xalfadda Galmudug.
Inaan kugu faanay adi inaan dadka ku tutusimiya, taas baa faan u taqaana. Intaan lacag inaan dad dhexda public kula tagay, taas maa faan u taqaana?
Ya.
Inaan yani intaan gacanta is qabsano dad public aan dhex tagno gacanta is qabsano, taasaa faan u taqaana in lagu faanayo?
Naagaha saceeyaba nimankooda xalfadaha way la aadaan, gacmaha isqabsadaan, waa isku faanaan, sax?
Naag faca adi wax ma kaa gelin, qof walba naftiisu nuulaya, ma fahantaadi?
Okay. Hay naagta kala rabtaa inaa xalfadii oo qabiilkeeda la aadid, sax?
Laakiin naag faca Ya. Ani qabiil qabiil ma aaminsani be, qabiildan ma aaminsani be.
Naagta kala rabtaa inaa xalfadeeda la Okay, haye, xalfadaha hay qabiil dhaca isku dayna, xalfadda Kowda Luuliya ay aadna Soomaaliya oo dhan.
Taasoo kugu qaadanaya dhib male.
Xalfadda Kowda Luuliya haddaan aadaynin ana.
Maya, waa kugu taas waa kugu qaadanaya.
Haye, xalfadda Kowda Luuliya ila aaday, shaati buluug oo dhexda ooga sawiran ee xidigta ma qaadanay, anna ma qaadanaa toob cagaar ee oo dhexda ooga sawiran xidigta.
Ee waa kugu qaataa dheheen oo adi falaqeynta kale kasida oo kugu qaadanaa taas maadaama Soomaali dhanka dhexaysa.
Labiska xirleena kuu sheegaya, maxaa qalad miya?
Diyaar waay.
Xoog baan kuu kaxeynaya mise raalliga ka tahay?
Raalliyaa ka ahay.
Ama
Xafladii ONLF ma tegaysaa? Xafladii Ogaadeen ma tegaysaa?
Maya, halkaas ay sheegaysa bisa ku qaadanaya, xaflad kale ma tegin.
Okay, haye, xalfadaha kale wuu diiday, naga daa. Xalfadda Kowda Luuliya isku raacnay, waa aadaynaa arooska oo saaxiibtay khaaskay ama asxaabtayda khaaska arooskooda waa aadaynaa, sax?
Wixii adi family iyo waxaas dhib ma laha ku dhahayno, laakiin aniga wax
Ma aha asxaab. Ninkuu iga cararay kool u galay.
Waxa kool ay soo gala xaska xiray.
Xalfadda as ee saaxiib.
Ninkan waad ka dhex baxdeen, ninkaa cararaya maaha, ku socowno. Ilmaadeer baaba tiin baan u malaynayaa, isku gobolaa kasoo jeedaa ku.
Koolka iga daaya. Asxaabtayda qaaliga ah arooskooda Iyo maxaa ku dhahay, asxaabtayda khaaska ee arooskooda, family maaha yaa, asxaabta oo asxaabtayda eh guriga waa imaan karaan, sax?
Anoo joogo dee inaan ogaado xilliga imaan, anoo ogeyn ma imaan karayaan.
Meel lagu ogeysiin ani isbitaal maa tahay mise haan faarisaa tahay meel oo ballan laga qabsanaayo?
Anoon ogeyn gurigaas cidi ma soo geli karayso.
Way loo soo galayaan guriga. Guriga waxaa waaye asxaabtayda, familygayga, dadkayga, qaraabadayda, asxaabka si asxaab waa imaan karaan.
Faamilkaada la garay, laakiin asxaab asxaab iyo faamil maxaa la yidhahdaa, asxaabti asxaabteeda waxaas dhan ma soconayso.
Okay, maxaa asxaabdaaba diiday gurigaaga in lasoo galo? Haye, aroos xalfad ma ii dhigaysaa oo taash ma xiranaya, adna suud ma xiranaysaa? Kaala iska arag.
Aroos xaflad waa kuu dhigaa, laakiin taash ma xiranayso. Dhar ku asturay gebigaa xirnaya.
Mawaalanta adi.
Tintaada xabad tintaada ma la arkay.
May, halka habeen arooska inii oo la furxo waa
No, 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 no. Wax kaleeto waa lagu farsameynaa, xafladda waa lagu dhigaa, laakiin taash ma xiranayso.
Adna waa ila jooge.
Waa kula jooga, waana ku aroosaysa, kaaga maqanaya, ku aroosayna hadaa kula joognadi.
Marka adna khamiisa soo xiranay.
Qamiis waa jeclahay be.
Khamiis ma looga baahna arooska?
Fiiri, horta wixii khayr ku bilaawda khayr ku dhamaadan lahay, maogta horta.
Haa, khayrka waa gaaraynaa. Khayrka waxaa waaye meherka aa khamiis soo xirna, ansa ka xijaaba soo xiranaa, laakiin xalfadda arooska anigu waxaa xiranaa taash, timahana waa sii daysana. Waa halka habeen, weliga tima ma qabsanin, waa halka habeen.
Timo dhan la sida hal xaba tintaada xitaa ma soo muuqanaysaa ku dhahay, taasha ka shekeynay. Wax taash la farsameeyo, taash waxaa jira, taash la habeeyaa jiro oo gabadha yani asturaay si fiican, tinteeda asturaay, laabteeda asturaay, kaasaa jira, kaasaa lagu sameynaa.
Hadda suqaadhis xijaabaa xiranay.
Xijaab ma ku dhihin, yani tintaadan baninaysa ku dhahay. Taash la sameeye ma jiro oo yani dee gabdhaha inay tintooda iyo waxooda ay muuqdaan la rabin loo samayso ma jiro, kaasaa lagu sameynaa.
Fiiri, fiiri, quruxda waa halka habeen arooska. Cajaladaasna YouTube lama gelinaayo, annagaa haysanayno.
Yaa ku yiri waxaas? Cid walbo macal saqiirada telefono wata. Maxaa rabtaa in islaantaada hadhow talka lagu horda iyo tago qaadano alla aroosada si ijaasays? Waxaas waa ka dhintaa nin baa.
Weligeed tiba ma qabsan, waa halka habeen oo farxadda oo dadka oo arooska oo timaha la qabsan rabo.
Taas iskii loo gurinada waa laguu soo taliyaa, taash laguu farsameeya, laguu sameynaa kuri ku asturaya, ma fahantaade?
Jawaan ma iisoo tulay markaa adi oo
Jawaan ma kuu soo talay, jawaan ma kuu soo talay, jawaan ma kuu soo talay, laakiin waa jirtaa, ma fahantaade? Wiila saaxiibana hadda aroosiisa kasa taasoo kale taa gabadhiisu maasha Allah ku qurux waa taash, laakiin yani gabadha way asturan tahay, ma fahantaade?
Fiiri, maxaa ku keentay gurigeyga dad ma imaan karaan markaa keligii maa
Guriga qof ku imaanaya, ani gurigaan ogeyn qof imaanaya dee wixii faamilkaada eh ani ma ka hadlaya taas, laakiin asxaab iyo waxaa ka sheekeynaysid asxaabtaadana waa kaa jaraa maku dhahay, laakiin gurigeyga anoon ogeyn iyo qofaan raalli ka ahayn lugtiisa soo gelinayo.
Asxaabteyda lama socon kari, ma asxaabteyda ma raacraaci kari, meelaha ma la aadi kari.
Marwo matid mi adi asxaab aad iyo marwadii waxa ka maxaa adaad kaa ka sheekeynaysid? Gabar guri laa tahay be.
Maya, hal week weekna adaa kula baxa oo aa kula soo qaadanaya jawi, weekna asxaabteyda jawi la qaadanaya. Okay, hadda.
Ma jirto, waxa ma jirto.
Hadda abuse caadiya wadaa, aboo macaano.
Abuse wadihi, anigu waxaan kaa dhigay inaan marwo sax kaa dhigaan rabaayo, diinteedana intii ka haddii wax kaa dhim haddaad 100% teedna maasha Allah haddii wax kaa dhiman yihiin aan kuusii biiriyo, laakiin asxaab asxaab iyo afaaraas dhan waa iska joojinayno.
Waa isku ciyaaraa wadaa aniga.
Quruxdii, quruxdii, quruxdii kode, wax kale bal weydii, bal intaa isku kala weyda, bal wax kale oo adiga kuu muhiima bal hadda weydii.
Wixii Weydiiyaa.
Okay, dahab ma ii xiraysaa? Maxaan ku dhahaa, dahabka oo carabta waaweynka ah, suunka adduunka, waxaas ma ii xiraysaa?
Diyaar waa lagu xiraa.
Okay, arooska baa iigu xiraysaa bis kadib markaan dhalaa ii xiraysaa?
Maya, arooska lagu xiraa, xilligaa jeceshaa lagu xiraa, diyaar.
Okay, maxaa kale adi ii weydiiyey wax?
Aniga waxaan ku weydiinay ko horta ma soo guursaday? Gabar baa tahay mise garoob baa tahay?
Gabar, ma soo guursanin.
Ya.
Ma soo guursanin.
Maasha Allah, haye. Adoo horta su-aal waa ka dhantahay, ma fahantay? Keliya waxaan ku weydiinay, waxaa jirta gabdho intii mar la guursado haddana lasoo furo oo la dareemi taas inaan ku weydiimo, wax kaleeto anaan ku weydiinaya, waxayga kaleeto dhan waxaa waaye waa ka dhantay. Hadda saa ugu qaadatid waxaa yacni ka wada hadalnay dee kulley badan way dambaysaa liir luuqan aan kasii wada hadlaynaa, ma fahantay? Marka aniga
Hooyada iyo walaalaha?
Hooyadii yaa nool, aabayba nool ilaahay.
Walaalahana?
Waa way joogaan.
Aad bay u kulkulul yihiin dumaashi ee gabadha haddaa qabta ma ximiyaan?
Qabow waay faamilkayga dhan waa ku babaashaalaya ku dhahay.
Lacala haddoo oo faamiligeeda intay degan yihiin?
Yah.
Faamiligiina intee degan yihiin?
Faamilkeena waxay degan yihiin Son Liiban, ma taqaanaa?
Liibaan, haa. Lacag haddaa faamiligiisa, haddaa dhahdo faamiligii aniga la deg inta aan Germany ku geenayo oo kuu socdo processka oo South Africa iga wadid oo Ethiopia i geysid, faamiligii ma ila dejine bas waxay dejinaya Addis Ababa?
Faamilkeyga kula dejinaa.
Ma rabo faamiligaaga. Waay faamiligaaga waxaa dad waxaa jira oo way ximinayaan faamiliga. Hadda marka banaanka la joogo waa la is jecel yahay, laakiin hadhow marka laisku soo dhawaado waa la is ximinaa maamada, gabdhaha.
Maya, faamilkeyga gabadha hadda aan qabo aniga waddankayga kasoo guursaday, isku magaalo maana joogin, xaafadaan keena, xaafadda joogtay, processka soo dhamaaday, saasa kusoo qaaday, wax dhibna kamay sheegin ani faamilkeyga.
Ma dhaquleysaa? Waay faamiligaaga iga dejine, keliga miyay dejin kartid?
De keligaa gabar baa tahay, de sidaa meel cidda kuu dejina? Ani khayr mas-uul maaha ani. Inta aniga kaa maqanahay intaasaaba yani mas-uuliyad darre igu filan, mogtahay? Laakiin qof aan kugu halayn karin anaan kugu ogaadaa de.
Hay, reerka annaga maa ii daysa, reerka annaga oo iyo faamiliga anaga aan dhex joogo.
De faamilkin hadda joogaysa dhib male de, laakiin keligaa adiga gooni ku dejinaya, Addis Ababa kugu daynayaan. De faamilkin haddii is degan yihiin dhinaca kala degay, hadday Jigjiga degan yihiin waa la degay, haddaa guri degan yihiin, fahanta? Laakiin keligaa meel ku dejinaya, taasaa ka wadaa no.
Oo ka Germany maxaa ka qabataa?
Waa shaqeeya.
Okay, xaaskaaga minyaro miyaa mise min weyn waaye?
Minyaro waa min weyn, maxaa la dhahaa?
Ani hadda minyaro maa noqonaa mise min weynaa noqonaa?
Adi minyaraa noqonaya.
Min weyn saa iga dhigi kartaa?
Min weyn maba noqonaysid dee. Min weyn waa la yahay maahano. Qofku qof uu ka horreeya waa samaha, adiga waa laga horreeyaa dee.
Okay, see min weyn iga dhigi kartaa lacala haddaa rabta inaa min weyn iga dhigtid?
Maya, adi number two waas baa xajisanaysaa dee.
Number one ayada maa leh, ani number one maa maku ihi.
Qalbiga naba waa ka tin, laakiin ida waa kaa soo horreysay maahano, yani ida min weynti waaye, ada second yaa tahay, maxaa tahay?
Qalbigaaga number one aan ka ahay miya mise ayada qalbigaaga number one ka eh?
Qalbigayga hadda waqti xaadir ida number one ka, laakiin hadda soo gishtu waa ka noqonaysaa, same aa noqonaysaa hadda adi aqbalka lagaa helo.
Number two see ku noqonaa? Marka ay guursato number two see ku noqonaa? Number one aa noqonaa.
Number two ma ku dhihin.
Hee.
Hadda yani ida leema qabiyo.
Haa.
Iyada hadda number one ku dhahay. Hadda adi xaaskayga noqotana markaas waa ii sinaanaysaan, laakiin mar walba da ida bahweyntii adana bahyartii tahay.
Ayada I love you too maa dhehe mise I love you one aa dhehe?
Labadiinaba dhabarka idinka taana, I love you aydan dhaha.
Qayaana wadaa weli, xaqa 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 ma samaysid.
Maya, xaqa waa sima. Ma ani kulley bini aadan ahay, laakiin yani intaa dadaali karo waa dadaalaa, noo ma fahamtay?
Walaahi abu aad iyo aad u xanaaqsanahay, xaqa ma samaysid.
Ha xanaaqin no.
Walaahi bas.
Ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin.
Xaqa ma samaysid. Way aa wax dhehaysaa ayada, ana tu aa ii dhehaysaa.
Adisay ku dhehaysa, adina seen baa ku noqonaya.
Maya, dhegayso, wuxuu ka wadaa, eeg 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 eeg, aan idin yaro kala dhex galo in yareesa le siidhigaan wata anigu, ma ogtahay markii oo la qaldamo calaashan wuxuu ka wadaa iyadaan kow guursaday, adigana labaan ku guursaday, ma fahantay? Laakiin qalbigayga waa ka midoobaysaan buu yiri oo isku midaa noqonaysiin.
Okay, hay, ilmahayga iyo ilmaheeda aa isdagaalay, kee maxaa samayn lahayd?
Waa ilmahayga hoos dagaal, waan kala celinaya, labadu waa canaananaya dee.
Ilmahayga ma aad u jeclaan lahayd oo xabadka gelin lahayd? Gabadheeda iyo gabadheeda kusoo orday. Kuna intaa saaraysa, kuna xabadka si fiican u gelinaysaa. Ilmahey xabadka si fiican u gelin lahayd?
Kay iyada dhashaa xabad si fiican u gelinaa.
Kaygana?
Kaagana dhinaca kale taa la gelinaa.
Kayga dhabarka maala marinaa?
Aa.
Hee, waxaas ma fiicnee.
Waxaas ma fiicna, maxaa qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku artay, qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku artay, waxa ka sheekeyna maxaa? Qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku artay.
May, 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 ani mi
Wallaahi wuu kaa gashaday. May, may, tan hoos buu kugu dhigay, aduu kugu tijaabinayaa, no way.
Beeri qof ilmihiisa
Telefoonka iga dhacay, telefoonkii waa iga dhacay.
Qof ilmihiisa kala jecel ma jiro, ma fahantay?
Maya, waxaas waxaa ku dhahay ani waxaa dhahday hadda saddex mar, laba mar ay waxaa ku iga galaysaa godob aa leedahay ilmahaaga dhabarkaa marinaa. Dhabarka maogta qofka waxaa la qofka markaa rabin aa dhabarka la mariya, dhabarka loo jeediyaa.
Qof ilmihiisa rabin intay ku artay dee.
Naagtaada rabin, anaa i rabin, saas ilmahayga ma rabtid.
No, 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 no. Ilmahaygaani isku mid ay noqonayaan labadiinana, wax walba alcadaala waay, ma fahantay? Waa nidhisimaano.
May, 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 may. Khalaas waaye, ani miya anficaysi adaa dhahda ilmahaaga dhabarka, ani ilmo maka kastaba sax dhabarka ilmaha gelina teedan xabadka, ayada ilmeheeda malab waaye, ilmahaygan ma fiicno, sax saasaa u fahmay.
Kulli wada malaba, iida malab waaye, adi malab waaye, ilmaha malab waaye, gebigey wada malab baan nahay dee.
May, may.
Dee fiiri, adi si kale
Ilmaha wuu kugu ciyaarayay, wuu adigu kugu tijaabinaya tijaabada ku dhicino.
laakiin qof qof ilmihiis Kala jecel ma jiro quraxayd.
Okay, hay su'aal kale
Bal ilma aan adduunkaba joogin ba hadda lagu murmooyaa. Bal gabadhii kalena ilma ma hayso. War adduunka, war Calafdoon maanta waa waxshay. Calafdoon maanta qur-aan saar buu rabaa. Ilmo adduunka ma joogaan, gabadha kalena ma hayso, iyaduna ma hayso, waana la isku dagaalayaa. War adduunka Ilaahay, bal ku socda, bal ku socda.
Ay ma heshiinaa dee, ma daadegnaa?
Dee shuruudo badan bay wadataa, shuruudaheeda balna bal dee wata dhow hadhiin meel baa layga tuuray. Shuruudaha dhan weydii hadda, garaac garaac, shuruudaha dhan ku garaac.
Germany maxaa ka qabtaa?
Wallahi bay hadda kula hadlay, shaqa ku jira, waa iska shaqaystaa anugu.
Sanadkee aada Germany?
15.
Goormee xaaskaaga waday?
Ya?
Goormee xaaskaaga waday?
21kii.
Meeqa sano kugu qaadatay inaa wado?
8 bilood.
2020 ma isguursateen?
21kii isguursanaa ku dhahay.
Okay, maxaa qabanaysaa?
Kabaa gashanaya.
Xagee u socotaa?
Control baa soo samayn rabaa. Shaqaa ku jira maxaa?
Wallaahi bilaahi dad bala yaa say u xara. War xagee qabane, xagee u socota horta? Wallaahi dabeecad cajiibaa tihiin. Yaa you are guys crazy. Qosol ku socda, ku socda, waa nagu.
Dadkan waxaa umalaynayna baasaboor doonaya. Ani baasaboor ma rabo, baasaboor waa haystaa.
Maya, maya.
Waa shaqaystaa, alxamdulilah. Waxaa joogaa South Africa.
Maya, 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 maya.
Muhiimadda baasaboor maaha, muhiimadda baasaboor maaha.
Qaali, dadkan waa focuska saar wiilkan, focuska saar. Hadday hal su'aali kuugu dhiman tahay, mari halkaa su'aal mari.
Waxaa ku dhahay, ma jeceshahay marka oo sanadka, maxaan ku dhahaye, happy new year inaa aado, ma jeceshahay ama adihi xaaskaaga isla aadaan?
Intilaada happy new year.
Ya?
Intilaada happy new year. Aniga happy new year marka joog markaasoo kale sida xilliyada fasaxa imaan oo xilligaasaa ka faa'iidaysta. Aniga xilligaas waa shaqeeyaaba inta badan markii fasaxyada waa
Happy new year ma shaqaysaa sanadka markuu cusub yahay oo la baxo oo lasoo baashaalo?
Markaas double waay lacagta, ma fahamta? Ani markaas waa shaqeeya oo ku haystaaba jaaniskaas, waa ka faa'iidaystaaba.
Okay, farxadda markaa xageen la qaadana? Aniga happy new year markaan baxayo ama magaalo kale aadayo ama outing aadayo, meelaha laiskugu imaado aadayo.
Outingka fiiri, qofka waqtigiisa ku xirta iyo fasaxiisa, ma fahamta? Laakiin happy new year.
Ciidda siduu u qabsado weydii, ciidda iyo waxaad samayso iyo waxa lagaa weydii, ciiddeenna taas weydii.
Haa, ciidana weydi, laakiin happy new year anaga wax noqosay maaha maano.
Okay, haye, ciidda waxaa weeyaan waa hal maalin oo ciide. Halkaa maalin ciidda maanaa ila qaadan lahayd mise xaaskaada la qaadan lahayd?
Isbuuca fasax qaadana ciidan, fahamta?
Aniga ayada maana soo wada wadi lahayd mise anaa ila qaadan mise ayadaa la qaadan lahayd?
Waa wada baxaynaa kulligeen, baa soo wada qaadanaynaa.
Waa is arkaynaa aniga ayada.
Maxaa diidinaa saragteen markay mid umul tahay midda kale caawinaysaba? Adiga waxaa ka sheekeynaya waxaa inay isaragtiin, inaas caawisiin waaye, inaas walaalsatiin waaye, wax walba inaa wadaagtiin waaye. Nacayma raalliha iyo haddii wax yar mugdi mugdi agala waa socdaa, control soo sameynaya.
Ani iyo ayada meesha ciidda lagu tukanayo hal maraa wada aadaynaa, waa isla soconaa, hal gaari wada koraynaa. Tee shirka moogta adaa gaariga wadee, tee horey korsiinay, ma anaa korsiina mise ayadaa korsiina horey?
Cunuga curudka la fadhiisana hore, idinka gadaala fadhiisanaysa.
Curadka animaa dhalay mise ayadaa dhashay?
Oo qofku Ilaahay hor siiya dee. Qofku Ilaahay hor siiya. Marka hadhow haddii labadii mid ka mid aan fadhiisiyey, tan kale waxay dhihi ani maxaa lii fadhiisay, ani maxaa lii fadhiisay maahano, curudkaa la fadhiisanaano.
Haddee meesha banaanaata ka waran oo anaga dhan gadaal aa fadhisano?
Yaa ka wanaagsan dee haddaa isla fadhiisataan.
Lacag kalaa keenay.
Ya?
Lacag kalaa keenay oo saddexaad miya?
May, may, ceeb caleyka, ceeb caleyk, may. Naag saddexaad.
Labadaana bas ma ku ekeysiinay mise afar arabta inaad gaarsiiso?
Labadiina idinku keysina.
Okay, maxaan ku dhahay? Habeen xaggeeda ma aaday, habeen xaggayga ma imaanay, mise anaa ila joogo, ayada maalintii aaday?
Habeen ba tooka bil took waay, maxaa habeenkii maalin waxaa ka sheekeynaya?
May ani Ani ayada maalintii aad, ani habeenkii aan joogay, habeen kasta anaa ila joogay, sax?
Oo goormay shaqeynaa marka? Anugu shaqo kale ma jirto.
Xaye, habeenkaa maqan tahay, ani maxaa ku mashquulaa?
Qur'aan akhrisanay.
Okay, su-aal i weydii. Okay, haye.
Ani wax su-aalaha ku qabo ma jiro, luuqayna gee.
Ee waalidkaaga weydiino, anaa kaa jajafaya maadaama yaa waalidkaaga see yeeli lahayd.
Iga haa.
Yaa xajka
Taas horta sorry, hooyo aab ma noolyihin? Aad ma ku noolyihin?
Haa.
Maasha Allah, ku intay joogaan?
Ethiopia.
Etoobiya ka xagee?
Gode.
Maasha Allah, Goday ma kala fogin xitaa maahan, magaaladii Goday ma kala fogin.
Okay, hadda xaggee socotaa shaqada?
Haa.
Okay, dherarkaaga zaid baa u dhirtay mise waa gaaban tahay?
Dhexdhexaad ah.
Calool ma leedahay?
May.
Oo gym ma dhigataa?
Haa, gymta lama dhigteed, sport ma samaystaa, gym iskool.
Waa ordaa adii calool ma lihid, xabadaa leedahay, sax?
Haa, xabad weyn aa leeyahay, ma arkaysid?
Ah, okay, shaatiyaha gacmo dheerka ma jeceshahay mise gacmo gaabkaa jeceshahay?
Gacmo gaab.
Taswaay murqaa leedahay ya?
Haa.
Okay, bidaar ma leedahay mise timaa leedahay?
Hoogaho hadda igu soo socotaa no, laakiin dagaal baan ku jiraa.
Balwad ma leedahay?
May.
Ha yaraato ha badnaato?
No.
Germany aadaa u necbahay, maxaa ka heesaa?
Hada nooca maxaa la maxay kaa sameeyay?
Ma jecli Germany, Yurub ma jecli, Yurub dhan ma jecli, ilmaha gabdhaha looga qaataa.
Tamay qofka ilmihiisa dayaco baa laga qaadanaya, laakiin qofka ilmihiisa dayacintee laga ka qaadan mayso.
Lacaala haddaan ku dhaho America ii dir ama Canada ii dir, ma ii dir lahayd? Ano ani iyo oo ilmahayga mise ano keliga anoo ilmo ku dhalay balcala?
Haddii meel aniga yani qofkaaga meeshuu ku nool yahay inaad kula noolaatay maxaa ka wanaagsan? Adii fiiri, waddan waxba makaa gelin.
Okay, haddaan ku dhahan Germany waa ka guureynaa, ka baran?
Intee u guuraya?
Ah, amaba Kenya amaba America amaba Canada.
Waa horta mustaqbalka meeshan waa laga soo guuro, dalka waa loo soo noqonaya, ma fahanti? Laakiin meesha marka horta dee waxaa waaye dee ilmaha in loo soo shaqeey mahano Afrika iyo hadda
Hay ka waran haddaan ku dhaho ilmaha dhalnaa Africa keenaynaa?
Diyaar waay, taas waa wax ku haysta waay be.
Ilmahayga Africa la keenaya, ani keligaa baashaala meeshaas.
Haa, maxaa dhacay? Ilmaha waa dhalay, waa lasoo celinaya marka baasaboorkiis loo qaada, ani adina halkaasaan kasii wadina hawshatay.
Dhibkoodaas dhaafinaysaa, sax?
May, dhibkooda ma isdhaafinaya, diintay soo baranaya.
Okay, mushaarkaaga ma awoodaa inaa laba xaas aa ku xiso?
Afar xaasan awooda inaan biilo.
Faamiligayga reerkayga hadda waa shaqeeyaa aniga.
Laakiin ma
Hadda ani waa shaqeeyaa, faamiligii reerkayga biilaa, ma biile?
Dawladda maxaa qabanaydaa? U shaqeynaya faamilkaaga, reerkaaga.
Sa u shaqeynaa ani waxaa xaafadka guriga joogaysa.
U shaqeyn. Meeshan maxaa u malaynaya inay Afrika la joogo danaciimo waad soo ogtahay dee gabadha haddii lasoo guursanayo guri fadhiya maa u malaynaya?
Okay, ani waa shaqeynaa, faamiligii reerkayga aa lacag u diraa, adna faamiligada reerkaaga adaa lacag u diraa.
Haa.
Hooyada lacag u dirtaa way ah, hooyada lacag u direynin.
Fiiri, adiga lacagii waxaas intaa la imaan, ma fahantay? Waxaas waa laga heshiinaya, ma fahantay? Haddaad su'aalo kaleeta qabtid iyo weydii, laakiin wixii family ah wax ma lisla waanaya, ma fahantay adiga?
Dee laakiin dee anigu Naciima la dhahaa, siiriga yar unba halkan wadaaye, laakiin gabadhu su-aal fiican bay ku weydiisay, Axmed.
Su-aashii weys Naciima, fiiri, adiga halkan waa joogtaa, dadka markay xagga joogaan.
Maya. Maya, laakiin eeg, waa ku siina hadalka, sug. Waxay ku tiri gabadh reerkooda biirisaanahay oo u shaqayso, maadaama adiga aad guursatay, heerkayga ma kafaalo qaadaysaa bay ku tiri.
Inta ayna maxay ahayd iyada dee ay shaqo bilaabeen howlaheedii waxeeda dhan, yani systemkeeda u socda, waa kafaalad qaada.
Laakiin maalinkaa shaqo bilaabo anoo xaamile, anoo walace, anoo uure aa shaqeynaa.
Adoo xaamilaya ma shaqaynaysid. Intaad caafimaadka qabtid calooshaada kuu bannaan tahay waa shaqayne.
Maalinkaa fadhiisatidna wax walba waxaa aniga korkeyga tahay.
Okay, markaa walac noqdo ilaa iyo intaa ka dhalaa, ilaa inta umusha eh adaa lacagta diraa. Markaan dhalana waxaa dheh hore shaqo ka gal.
Markaad walac noqoto ilaa ay 3 sano cunugka gaaray waa fadhinay.
Layga soo wacay gabadhii, waa layga soo wacay. Wallaahi billah, wallaahi this is my, waa nolol caadiya, waa nolol. Ninkani been ma yaqaan, runta lu yaqaanaa.
Dee haa, dadku waxay jecel yihiin nolol buuq iyo been iyo wax sheeke la yimaado.
Ku soco Qaali, naadaaw, ku soco.
Fahamta qurxay?
Aa, diyaar waaye. Soo deg, waa isqaadanay aniga ninkan luuqaa kaala soo hadlaa ninkana dee naagtiisa iyo ani iyo khilaaf dhex dhaco. Waa arkaa wejigaa weji oo waxaa waa naagtiisa u helin doono, anigana waa ka daba imaanaa afaarahaas.
Waaye ma dhaco.
Wow, sug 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 sug. Waar Axmedow, gabadha ma qaadata?
Waa qaatay, diyaar waay.
Haye, quruxdii goday gacalo, wiilka ma qaadata?
Haa, waa qaatay.
Suga, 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 suga. Wallaahi bilaahi, quruxdii goday, horta waxaad heshay wiil aan laalaabasho iyo been iyo waxa waa jaftay oo jaftay oo waynu isu qabanay oo kubaddan kuu soo laaday oo adiguna waad sii qaaday, meeluu u dhaqaaqayo male ninkan, ma fahantay? Nin soo waa ninku yiri waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa toona anigu kuguma raacayo, waxa iyo waxa iyo waxaan anigu waa samaynayaa. Naa ninkani waxaan ku iri, wallaahi bilaahi, waa nin rageed, legend. Horta usoo qoray wiilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin aadaa u maseer badanahay, madaxa ay xanuunaayo, waa jareynaya.
Waa ogahay, waa xumadaysantahay, halkaas bay xumadaadu naga soo gaadhay.
Aadaa u maxaa u maleynayaa in ani minweynta laga dhigi doono, miyarta ayada laga dhigi doono, sasay ila tahay marka insha Allah mise ay.
Maya, taa dhegaysta, dhegaysta, taa idinkaa ka warrami doona. Wiilku waa wiil in adeerka ah, waxaa taqaanaa la guursadaa inagoo wada Soomaali ah. Maanta waxaan ku waa lagaa soo qabanayaa, saasaa faryasu loo soo qabanayaa. Inaadeer wiilka ha fogeyn, la hadal. Waxaan kugu iri haddaa isgar, anigu waxaan u arkaa nin maanta real man, waa real man. Adduunka way ka dhammaadeen nimankii copy baa wada jira, waa halkii inankii fanaanka oo maare waa wada copy, laakiin wiilka wallaahi bilaahi waa real legend. Wuxuu ka xun yahay iyo wuxuu ka wanaagsan yahay wuu kuu sheegay. Congratulation.
Haddee xaaskiisa xanaaqadana ani waa kasoo tagay, waayo anaa fudud inaan gabar ka ooyo ma rabo inaan gabar ka
Maya, maya, dhegeyso, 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 dhegeyso. Ninkani wuxuu ku yidhi anaa labadayda xaasan u kala wado, anaa ii jirtaa buu ku yidhi. Adiga ninkan walaa xaaskiisa aydaan is arkayn sidaan u arko, walaa waxaan ku yidhi faamiligiisan is arkaynin. Isaga idinka nin rageedkana kaasaa lagu yaqaanaa. Ninku markuu ku dhaho faamiligayga aniga ayaa wadaya, wakaa waa kaa. Ninkan maanta dhan nuxur iyo qosol baan ka dharin. Wuxuu ku yiri meel ma deg, bannaan ma ku dejinayo, ama gurigiinaad jooge intaan kaa maqanahay, ama waxaan kuu geynayaa gurigayagii. Yaa ka wanaagsan? Midda kale gabadhe, midda kale gabadhe, intaad ordayso ee ardada aroosyaa aada, aroos diracaa kaa baxay, waxaana kaa baxay, umaba baanidba. Naa waa legendkii. Midda kale aadna wax ka tag oo ka tanaasul, isna waxa ka tanaasul oo dhexda isugu yimaada, insha Allah biidnillah.
Okay.
Inta yara kale aan ku diiday waxa waaye, Axmedow, haddaad diinta Islaamka si fiican u taqaanid, kole nin diinta yaqaanaad tahay, dee waa inaad noqotaa provider, waa inaad gabadhaa reerkooda aad kafaalo qaadaa oo ma aragtay adigu iskafaalo qaadaa oo gabadha aadan marnaba kusii daynin oo odhanina ordoo shaqayso. Waa inaad sida real man, intaasunbaa kaa dhiman hadda. So far anigu wax khalada wallahi kuguma haayo.
Thank you, Naima.
You are welcome inaadeer. Luuqa isku darsada, isku darsada. Ya. Isku darsada, ku darsada quruxdii qaali.
Diyaar waay.
Haye, soo gabagabay hadal haddii wax yar idiin hadhay in yar saad u aragtaan iyo quruxdii see wiilka u aragtaa qaali. Jaf jafkii markaynu ka nimaadno.
Si wanaagsan u arkaa, hal inuu leeyahay halkaa inuu iska hagaagaysaa umaleynaa.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin feedbacka noo soo sheeg please, quruxdiya. Yaa waa ku follow garaynayaa si aan ku arko calankaaga, ha iska bedelin. Iisoo follow garey, follow bay mabaad siinayso.
Soo follow gareey oo kusoo follow gareeye.
Eejiyo waadna follow soo dhe, follow maad soo dhihine. Waa reerkan, waa maxay follow ka qawadayaa wax?
Diyaar waay, diyaar waa kaan kusoo yiri Naima.
Haa, waayo waxaan rabaa follow up soo dhahay. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad ii soo celisaan feedbacka. Congratulation baan idin idhi.
Thank you, thank you.
Gabadhaa yar waa gabadh yar oo qurux badan oo aan guursan oo reerkooda u shaqaysa oo nin iyo naagba u ah. Inaadeerow inantaa ha iga xumaynin baan ku idhi. Ilaa caawa aniga kuu jafaye, kuu laba lugoodiye, saa laba diblo kuugu qabtay gabadhaasi yaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Iga soo sheegan maysa xaggayga kulle ceeb igu imaan mayso insha Allah.
Haa, inaadeer, mar walba waxaa la eegaa opportunity-ga. Marka meel kaa soo xidhanto meelba wax laga yara tusaa. Waa gabadh yaroo iska maasha Allah. Naadaadiisa maad weydiin hoogto dee.
Maxaa la yidhi? Soomaaliya waxay tiri daa dhafoor ay ku taala maalin jiri wejigay ka qeystaa malinaano.
Ay wallah, intii u dambeysay waaye hoogto. Anaa dhahay hoogto. Haf Soomaaligayga waa yaariir waqooyigaasaan dhahay naayadha hoogto. Ma dhib male, luuqa ku weydiiya ama life ku weydiiya aday.
Luuqa igu sheegaysaa intaa jirtayba.
Wataa warbay bayba taagan tahay.
Way ku weydiinayaa.
Hay hay hay, waa inaa luuqa xigto.
Waxaaba laga yaabaa inay kuu soo heshiyaan labada gabdhood bood best friend noqdaan. Ya okay, waran haye, macal salaama xabiibti.
Haye Naciima baa adigana aad aad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan walaalo, legend legend dhala inaadeer, hore u soco.
Haye haye haye, insha Allah khayr isku.
Haye, maasha Allah, caawa afar.